Qaar ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanada Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha caasimadda Somaliland waxa ay shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan ugu baaqeen inay nabadgelyada dhinac uga soo wada jeestaan xilli dalkuna uu doorasho xasaasiya galay. Sidoo kalena bulshada ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ugu baaqay in ay nabadu tahay biyo kama dhibcaan, dhinacna ay uga soo wada jeestaan. Dhinaca kale, dhallinyaradan aqoon-yahanada ee gudaha magaalada Hargeysa ku hadlay ayaa musharaxiinta tartamay waxay ku baaqeen in mid kastaaba uu u hambaleeyo musharaxa ku guulaysta kursiga talada ee dalka ugu sarreeya ee doorashadiisa loo dareeray 13-kii Nofembar ee bishan aynu ku jirno gudaheeda, iyadoo dadweynaha ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaan gobollada Somaliland ay u dhul sugayaan maanta in lagu dhawaaqo doorashada dalka. Haddaba waa kuwan aqoon-yahanadan oo baaqaasi u diraya musharaxiinta tartamay iyo sidoo kale shacabka oo ay kula dardaarmeen ilaalinta nabadgelyada guud ahaan Somaliland.
Waxaa hubaal ah inaanu kursigan madaxweynenimada Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku aanu qaadin laba qof wax ka badan. Haddaba bulshooy, saddexdaa musharax waxaa hubaal ah kursigan mid ka mida uun inuu ku guulaysan doono insha Allahu tacaala. Mana qaadi doono kursigu laba ka mida, laakiin mid uunbuu qaadi doonaa. Bulshooy, markaan doorashada gelaynay, haddaan nahay taageerayaal, howlwadeennada xusbiga iyo madaxda ugu sarraysa uu ka mid yahay kuwa kursigan u cararaya ee damacu kaga jiray, hal ujeeddo ayaynu lahayn. Ujeeddadaasi waxay tahay inaynu hello hoggaan halka dalku marayo hore uga sii wada si aan hagardaamo lahayn oo hufnaani ka muuqato, bulshaduna ku wada qanacsan tahay. Haddaba maanta bulshooy, waxaa hubaala inay noo dhacday doorashadii aynu ku riyoonaynay, doorashadii aynu ku hamiyeynay, doorashadii aynu arrin iyo adduunba soo gelinay. Waxaana hubaala kii Ilaahay u qoray oo ah ka Ilaahay inoo dooray, innaguna bulshadu kasbaday, in lagu dhawaaqi doono saacadaha soo socda. Haddaba haddaan nahay ragga dhallinyarada ee odayaal iyo dhallinyaro isugu jira halkan fadhiya, waxaannu bulshada baaq kugula wadaagaynaa in kow loo haniyeeyo oo la garab galo cidda Ilaahay u qoro, bulshaduna ku soorto fartooda si dimuqraadiyada oo ammaana.
Waxaan leenahay muhiimadda la isugu yimi maanta waa in dalkeena laga fikro, waa in mustaqbalkeena laga fikro. Maanta waxayna dhex yaallaa waa Somaliland. Somaliland innagaa wadale inaynu ilaashanno, aynu dhisno oo aynaan ka shaqayn sidaynu u dumin lahayn. Maanta shakhsiyaadka gaarka ee danaha gaarka kale Somaliland, qarannimadeenna inaynu ilaashanno baa muhiima, iyadoonu tacabnay, iyadaynu dhiman. Maanta dhallinyarada aan arkin wax dagaala, wax dhibaata in maanta lagu rido maaha, waxyaabo aanay xamili karayn. Dadka wax iska baranaya, dhallinyarta iska shaqaysanaysa, maanta wax aanay qaadi karayn, inaanay ka soo noqon karayn in lagu rido maaha. Somaliland uma baahna maanta dagaal shirkeeye, waxay u baahan tahay maanta in laga horumariyo halkay joogto. Waxay u baahan tahay maanta kii guulaystaaba waa kii kale. Musharaxiinta laga guulaysta waxaan leenahay noqda sidii madaxweyne Siilaanyo u noqda tusaale wanaagsan ku dayda, siduu u guulaystay ee uu u tartamay ee markii laga helay uu haniyeeyey Daahir Yaaloo kale ayaa laydinka doonaya maanta. Somaliland uma baahna maanta in siyaasadda lagu mashquulo maaha, in focuska caalamka oo dhammi ay soo eegaan maaha. Wax wanaagsan baa laynaga sugayaa. Natiijada waxa dib loogu dhigaya dadku ay doonayaan waa si wax wanaagsan loogu dhawaaqo.
Marka walaal, waxaanu leenahay dadkeennu, war meesha technology wuu isbedelay, adduunyadu way isbedeshay. Ma aha inaynu inaguna qaabkii berigii hore ee aynu ahaynu inaynu ku soconno, idhaahno sabab qabiil baa laga helay iyo waxaan jirada lagu sheekeeyo. War maanta waxa weeyaan waynu meel wanaagsan baynu maraynaa. Haddii aad maanta heli weyday, dee berita baad heli. Dowladnimadan aynu ku soo tacabnay ee inta badan aynu u soo dagaalanay ee dadkeennii ku dhinteen ee maanta markii ugu dambeysay aad arkayso sidaynu u soo gurigelinay Laascaanood iyo Buuhoodle, maanta inay ciyaar ciyaari lagaga baxdo maaha.
Saddexda xisbi qaran ee tartamayey ee axsaabtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa, mid uunbaa la filayaa inuu ku guulaysto kursiga madaxweynaha 5ta sane ee soo socota. Waxaan leeyahay axsaabta xisbiyada qaranka in ay u haniyeeyaan oo u hambaliyeeyaan si kaliya laab furan, maadaama layahay dad walaalaa, dad dalkan wadale, kii soo baxa ee loogu dhawaaqo natiijada haddii Ilaahay ka dhigo.
Axmed Khaalid, Ariel TV, Hargeysa.